Xildhibaanka iyo saaxiibkeya iyo Bangiga Dhexe iyo bahda ururka bangiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan marti sharafka, mudane madaxweyne, runtii sida halkan ka muuqata, ururkan waa is soo abaabulay, association ayuu runtii samaystay. Waxay ka tarjumaysaa Soomaaliya inay isu diyaarisay inay associationska adduunyada ka jiro oo kaleeto sector walbaahu inuu yeesho, ayagu isu qareemaan, ayagu isu soo bandhigaan. Horumar runtii muuqda ayay sameeyeen. Sanadkii horena waan kala soo qayb galnay, sanadkaana madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa noo jooga. Mudane madaxweyne, khudbadda inteeda dambe oo ku saabsan walaaca ay muujinayaan bahda bangiyada Soomaaliyeed, oo runtii aada iyo aad, waad ogtihiin guddiga la yidhaahdo guddiga NAMLAga la yidhahdo, la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo Wasaaradda Cadaaladdu ka tirsan tahay. Madaxweynuhu runtii isagaa jeergareeya muhiimadda uu leeyahay, oo meeshaas waayana meesha oo Soomaaliya ay u baahan tahay. Walaaca adinka idinka muuqda oo is leedihiin, ama shuruucda ahaato ama wada shaqaynta ha ahaato, dhanka kaleeto Soomaaliya walaac badan ayaa laga qabaa. Walaaca laga qabaa waxa waaye inay adduunyada iyo bangiyadooda inay say qayb uga noqon lahayd. Guddigaasu muhiim wuxuu u yahay wada shaqayntaasu inay hagaagto. Soomaaliya imtixaanay ku jirtaa, adduunkuna waa imtixaanayaa habkeeda maaliyadda iyo bangiyadeeda iyo sida ay ugu hoggaansamayaan shuruucda caalamiga ah, si ay ugu hoggaansamayaan, si ay Soomaaliya ula qabsato waxaan la yidhahdo global economiga iyo financialka, si ay ula qabsato. Marka walaacu labada dhinanba waa jiraa, laakiin waxuu keenayaa insha Allahu tacaala wada shaqayn la wada shaqeeyo, saad ka sheekayseen, wada tashi la wada tashado, consultation la wada galo, ood qayb ka ahaataan laftigeeda shuruucda, qayb ka ahaataan, saa hadhowtii qayb uga ahaataan fulinteeda. Soomaaliya take offkooda inay yacni dhaqaalaheedu uu sare u kaco, olyo waxaa u ah bangiyada ayaa dhaqaalaha olyo u ah oo garaaso u ah. Marka ayadaas markaan iska hagaajino, qashinka iyo cadowga ku jirana laga saaro oo laga nadiifiyo, oo walwalka iyo cabsida laga wada qabo, haddii international ay ahaan lahayd, haddii gudaheena ahaan lahayd. Argagixisadu waad ogtihiin meel walba gabaad ay ka dhigatay, masaajidii gabaad ka dhigatay, diintii gabaad ka soo dhigatay, maaliyaddii gabaad ka soo dhigatay, meel walbay soo gashay. Marka dagaalkaas madaxweynuhu ku baaqay three prongedka ah, saddexda qaybood oo maaliyaddu qayb ka ahayd, oo ideolojiyadda iyo caqiidadu qayb ka ahayd, oo militariga iyo caskarigu qayb ka ahaa, ayuu wuxuu ku taagan yahay tiirkaas asaasiga ah. Marka muwaadinka Soomaalida dhammaan in dagaalkaas aan ku wada jirno oo aan cadowgaas dal ka xoreysano si ay Soomaaliya horumar u gaarto, wada shaqaynteena ku xiran tahay. Qaybta aan isleeyahay ee ku saabsanayd maxkamadaha oo commercialka ah oo ganacsiga ah ood soo jeediseen, iyo runtii qaybta kaleeto collateralka registryga aad ka dhawaajiseen, labadaasba waxa weye laba arrimoo muhiima waaye, waan qaadanaynaa. Weliba offerka aad bixiseen oo tidhaahdeen inaan kala qayb qaadanon, wax ka dhisno oo contribution aad ka geysataan, ayada laftigeedana waa bogaadinaynaa, aada iyo aadaad ugu mahadsan tihiin. Waxyaabaha waxay ka mid tahay wada shaqaynteenna qaybkaa wax walboo naga dhiman inaan ka wada shaqaysano, waddankeenana aan wada dhisano. Marka insha Allahu tacaala hadalkayga waa soo koobayaa, haddana waxaan kusoo dhaweynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.